Ninka muuqaalkiisa idiin muuqdo waa Dan Shisia Matakia, waa 31 jir ka tirsan booliiska Kenya. Ma uusan ku dhalan muuqaalkan cabsida leh. Waxaad arkaysaa waxaa sabab u ah muran dhex maray isaga iyo xaaskiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, Matakia iyo xaaskiisa waxay isku khilaafeen arrin guri. Doodaas dhex martay waxa uu qaatay inay tahay arrin iska caadi ah. Shaqo ayuu u baxay, shaqadaas oo uu lahaa gelinka dambe. Markii howshiisa usoo idlaatay ayuu kusoo noqday guriga maalin kadib oo ay goorsheegtadu ku beegnayd 11:30 aroornimo. Sidii uu habeenkii oo dhan u shaqaynayay ayuu sariirta toos u aaday si uu u seexdo. Tani waa daqiiqadii ay xaaskiisu dooratay inay wejiga uga shubto sulfuric acid oo ah aashito. Dabadeed way carartay, laakiin keliya kuma filnaanin inay qarribto wejigiisa. Sidoo kale waxay samaysay si aanu uga baxsan karin qolka jiifka. Waxay dhulka ku shubtay biyo, waxayna ku xirtay koronto. Isla markii uu Mataqiya dhulka soo istaagay, waxa uu dareemay korontadii, afka ayuuna furtay. Intuu qaylinayay waxa uu yimid saaxiibadiis oo ay daris ahaayeen, waxayna heleen isagoo quus ah. Waxay geeyeen isbitaalka. Naftiisu way badbaaday, laakiin nasiib darro indhihiisa ma badbaadin. Hadda waa indhoole. Xaaskiisa ayaa falka kadib la xiray, kadibna damaanad ayaa lagu sii daayey. Wuxuu sheegay inuu tan iyo markaas cafiyey xaaskiisa inkastoo ay kala tageen. Xaaskaygii ayaa sidan igu samaysay, waxaan kula kulmay maxkamadda. Waxa keliya oo ay tiri ayaa ah inaysan ogeyn sababta ay sidaasi u samaysay. Waan iska cafiyey, waana iska daayey. Mataqiya wuxuu bartay farta bareelka ee dadka araggala, wuxuuna shahaadada koowaad ee jaamacadda ku qaatay cilmiga dembiyada. Maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu la halgamayaa sidii uu ula jaan qaadi lahaa nolosha cusub, wuxuuna doonayaa inuu noqdo shaqsi iyo hogaamiye la dagaalamo rabshadaha qoyska. Sidan ayaa khilaaf yar u horseedi karaa musiibo. Allaha inaga hayee. Hadda mustaqbalka ninkan dhallinyarada ah wuxuu noqday mid adag, ha yeeshee halgan joogto ah ayuu ku jiraa. Xaaskiisii ayaa maarin kari weysay xanaaqeeda oo natiijadiisu ay sidan noqotay.